Gudoomiyaha ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Deeq Daahir Faarax, ayaa si adag ugu jawaabay qaar ka mid ah ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan eedeymo u mariyey miidiyaha. Gudoomiyaha oo u jawaabaya ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah oo ka cabanaya inaanu gudoomiyuhu siinin wax qalab ah ama agabka shaqada ee timajarista, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa gudoomiyaha ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Deeq Daahir Faarax.
Saaka shirkan jaraa'id waxaan qabtay waxa weeye niman la yidhi waxa weeyaan way cabanayaan, kuwaas waxa weeyaan ka tirsan ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo jeclaan lahaa bal horta marka hore intay ii yimaadaan inay horta marka hore ay wax weydiiyaan. Anagu Deeq ahaan, urur ahaan, waxaan u taaganahay horumarinta ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadka aanu qabanayna lixda gobol ee dalka haatan way ka muuqataa. Nimankan cabanayaan waxa weeyaan anagu waxa aanu la dagaalanaaba noloshooda sidii aanu u dhisi lahayn ayaan waxa weeyaan dagaal ugu jirnaa. Haddii qofku unu isagoyn halka waxa weeyaan askarigiisa haddii una ogeyn, horta dhibteeda tahay. Waa difaaci baanu idigu jirnaayo, idiga ayaan waxa weeyaan danihiina iyo ganacsigiina waxa weeyaan difaacnaa. Waa kow. Deeqahana soo gaadhay waxa weeyaan anagu waxa weeyaan aanu keenno. Intan imika coronavirus oo kale waxa weeyaan dhacay, laba deeqood baa waxa weeyaan soo gaadhay. Labadaa deeqoodna sidii aan u qaybinay ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan dhammaantood way waayeen. Inaan iskugu yeedhnay, inaan waxa weeye intii aanu selection ku sameynay, in allaaliya intii aan awoodi karayn inay iibsata waxa weeye qalabka caafimaadka inaan waxa weeye aanu siino. Nin haysta raisla weyn oo iska bixin karaya xabadda golofka iyo xabadda waxa weye xarqadda ah inaanu siino xaq uma lihin. Waxaanu xaq u leenahay kuwa suuqa xaafadaha waxa weeye degan inaan waxa weeye aanu siino, iyaga waxa weeye aanu ka fuul yeelno. Taana aad iyo aad baan ugu xumahay inaad miidiyaha maanta waxa soo fadhiistaan oo aniga waxa weeye ka soo cabataan. Halka ay aniga iga iman lahayd oo waxa weeye aan idii qancin lahaa oon idii waxa weeye hambalyin lahaa, weliba cabashada waxa weeye aad iga soo cabateen. Laakiin aad iyo aad baan ugu xumahay inaad miidiyaha ay soo marisaan arrimahaas oo kale. Laakiin maanta kabacdi waxaan leeyahay war ayayna dhicin. Waad ogtihiin coronavirus maanta saameynta ballaaran ee ra'iislayaasha waxa weeyaan ku yeeshay. Waa kow, dumis buu ku waxa weeyaan keenay oo in la barakiciyo dhammaantood waxa weeye qaar laga saaro waxa weeye hal goobihii waxa weeye ku shaqaysanayeen ayaa waxa weeye dhacday. Qaar kale waxaa dhacday waxa weeye inaan looga soo gelin ra'iislayaasha, aan la soo gelin, maadaama ay yihiin goobaha la isku imanayo ee waxa weeye populationku isku imanaya lagu kala qaaday xanuunka waxa weeye ku faafayo. Waa dhaqaalaheeni maanta halka uu maraya inna waxa weeye madaraysantiin. Waxaan qabaa waxa weeye saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood oo dhan inay waxa weeye destroy dhaqaalaheennii dhammaantood inay waxa weeye inuu burburay. Taana waxaan ku caddaynaya waxa weeye ciiddii imika waxa weeye aynu imika soo dhaafnay oo kale dalka ra'iislayaasha soo geli jiray waxa weeyaan billion dollars waxa weeye ay waxa gaari jiray. Maanta waxaan filayaa inuu soo gaadho waxa weeyaan $100,000 inuu soo geli maan filayaa gibowduba. Waa 500 ee ra'iisle lixda gobol ee dalka ee waxa weeye ahaa. Waa dhaqaalaheeni halkan ku tiirsanay weeyaan, halkayn waxa weeyaan aynu nolosheena ku ilaalinay weeyaan. Waa bal marka hore halkaynu taagannahay inaynu inagu lafteena waxa weeye isqiyaasno ayaa waxa weeyaan qurux badan. Guddida loo xil saaray arrimahan COVID-19 waxaa leeyahay ee qaranka wuxuu waxa u xil saaray waa ra'iislayaashu waxay ku jiraan goobaha waxa weeyaan populationku isku imanaya waxa weeyaan dadku ay ku kala qaadi karaan. Waar waxaan u baahnay waxa weeyaan wixii protectiona ee waxa weeye aanu kuga hortagnay sidii aan waxa u heli lahayn. 2,500 oo inan oo ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u diyaara, ayaa waxa weeye u baahan inay waxa weeyaan loo helo protectionkaas oo ay waxa weeyaan kii ay u xiirayeen waxa weeyaan ku badbaadin lahaayeen, naftoodana waxa weeyaan ku badbaadin lahaayeen. Taasi waxay u baahan tahay in hamiyad gaara la siiyo. Talabaad, ganacsigana wuxuu ku jiraa waxa weeye small businesska Somaliland ayuu waxa weeyaan ku jiraa. Guddida loo xil saaray ee kabistaana waxa aan ugu baaqaynaa inay waxa weeye ayna waxa weeyaan ganacsiga inay indhaha ka lulin, inay waxa weeye indhaha usoo jeesato oo ay waxa weeyaan siiso hamiyadda waxa weeye uu leeyahay. Waayo saameyn ballaaran buu nagu yeeshay dhaqaalaha iyagii waxa weeye loo burburiyey. Waxaanu ka tirsannahayna small businesskaas annagu. Marka waxaanu jecelnahay in waxa weeye hoos loo eego howlahooda iyo barnaamijyadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin waxa weeye jajiraad waxa weeyaan wuxuu soo horstaagay golaha baarlamanka isaga oo sheegaya ninka muwaadinka ah shaqaduu qaban karo inuu nin ajaanib waxa weeyaan qaban karayn. Waxaan leenahay madaxweyne, dee dadkii ku doortay baanu nahay, madaxweynaha iyo xaqaada waxa weeyaan tahay. Dee waxaanu kaa doonaynaa waxqabadkayaga dhabta ah ee dastuuriguna siiyey inaanu xaqa u leenahay inaan madaxweyne helno. Maanaan jeclaysan inaan kuu samarno waxa weeye media hadalladan, laakiin waxaa nagu kalifay dee maadaama waxa weeyaan hadalkii aad ku dhawaaqday waxa weeyaan uu mid dee saameyntiisa aanu sugaynay waxa weeye aanu doonaynay inaanu aragno oo waxa weeye noqon weyday. Dee waxaanu jeclaysanay inaan waxa weeyaan kelmadda ku xasuusino madaxweyne, waana lagu haystaa shaqooyinkaygii. Waxaanu ka taagannahay waxa weeyaan qanac baanu ka taaganay 2,500 oo inan maanta Jamhuuriyadda Somaliland ma u diyaar tahay inay ay shaqo siiso maadaama shaqooyinkoodii waxa weeyaan laga saaray.
Waxaanu jecelnahay 2500 ee inanba inaan kuu soo dhaweyno oo madaxtooyada horteeda ku keeno, mushaharkoogana waxa weeye aad u bilowda, madaxweyne. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo geliyey qalabkii aan waxa weeye aan keenay waa kaas. Waxaana waxa weeye naga baxay waana waa support Meecaad Group. Ra'iislayaasha oo dhan waxa weeye waan u yeedhnay, hoolkayga baan waxa weeye isku yeedhnay. Dhammaantood intii waxa weeyaan qaadanaysay waxa weeyaan way qaatay. Wixii kale waa kuwaas waxa weeye halkaasna waxa soo baranay. Waba haddaba anagu dadaalkeeda ugu jirna, waxaas u dhex ugu soo jirnaa. 3dii sane ee u dambeysay lacagtaanu gelinay 250,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaanu gelinay. Waar xaggeenu ka keennay? Waar miyaydu ogeydin idigu? Madaxayagay saarnayd inaan waxa weeye lacagtaa inaan waxa weeye agreement xuf waxa weeyaan aan waxa weeye ku seexano. Raisla aan la garanayn oo waxa weeye aan la garanayn ayaan anagu waxa weeyaan waar ku qalabanay. Maanta waad arkaysaa kursi baali oo waxa weeye raislaas dhex yaalla, waar waxa weeye inuuna jirin. Waar ku qanca oo waxa weeyaan horumar baa loo baahaya, horumarka waxa weeyaan ku tallaabsada.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.